Bal arrimihii bisha maxaad kala socotaa? Waa adigan telescopekina aad u eegaya.
Caalamka meel caawa laga arkaya galabta ma jirto. Waxaana u sababa laba sababood oo aan loo arkayn galabta muxuu ahaa bishii. Habeenkii cirka waad ka dhex dabaasho waa geeri dhulka hawlihiisa. Markaa Sacuudiga waddamo ku xidhan aynu ka mid nahay, laakiinse caalamka oo dhami kuma xidhna. Marka laakiinse meeshii laga arkaba dee waxay ku xidhan tahay alcayn almugarada isha.
Halkan oo ah hoteelka White Horse, hal giftikiisa ugu sareeya waxaa isugu yimi qaar ka mid a dhalinyarada reer Hargeysa, iyaga oo halkan ku afuray, iyagoona dhalinyartaasi baadigoobaya bisha Shawaal aragtideeda. Hadda dhinacayga waxaa taagan guddoomiye hore ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Bal hadda guddoomiye, waa ku soo dhaweynayaa. Bal arrimihii bisha maxaad kala socotaa? Waa adigan telescopekina aad u eegaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda reer Somaliland iyo muslimiinta oo dhanba. Galabta waxaan ku dadaalay inaanu eegno inay bishii dhalanaysa in kale, laakiinse nasiib darro soomay bixin. Guud ahaan markaynu eegno cilmilfalaga, 0.001 ayaa lagu arki karaa. Marka caalamka oo dhan maaha halkanoo qura Hargeysa, caalamka meel caawa laga arkaya galabta ma jirto. Waxaana u sababa laba sababood oo aan loo arkayn galabta muxuu ahaa bishii. Toorawey waxa weeyaan cadceedda iyo dayaxa maanta mar bay soo wada baxeen, marna way wada dhacayaan, way wada socdaan. Marka kor haddii ay mar wada dhacayaan, dayax inoo muuqan maayo, laakiinse berito oo kale ayay cadceeddu ka hor dhacaysaa, waynu dacal ka arkaynaa. Marka maanta waa mustaxiil in la arko dayax maadaama uu la dhacayo cadceedda. Ta kale waxa weeyaan dayaxu wuxuu ku dhex yaallaa dhulka ayuu ku wareegaa, bisha mar buu dhulka ku wareegaa, dhulkuna cadceedduu ku wareegaa. Markaa dayaxu iminka wuxuu naga xigaa xaggii cadceedda waqtiga iminka aynu hadlayno. Way isku beegan yihiin, waxa la conjunction, dayaxii, cadceeddii iyo dhulkii ayaa isku beegan. Markaa dayaxa dhinacii madoobaa ayaa inoo muuqanaya, dhinacii madoobaa ina soo xiga oo inoo muuqanaya. Markaa dhinacii kale wuu sii jeedaa. Markaa maadaama dhinacii madoobaa uu inoo muuqanayo oo ay isku beegan yihiinna, waa sababta labaad ee aan muxuu ahaa loo arkayn. Marka iyadoo wasaaraddu awqaaf iyo diintu ay ku dhawaaqi doonto, haddana waxaan filayaa in berito 100% ay noqon doonto soon, insha Allah.
Guddoomiye, telescopeka waynu eegeynay, adiga maxaa kaaga soo baxay?
Aniga waxaa iga soo baxay iminka horta waxoogaa daruura inaga xigta, laakiinse dee waxaan eegayay halkii uu ka soo baxayey dayax ama laga arkayey. Marka halkii waxba kamay soo bixin, iska uun dee humaaga cirkaa dee madowun ayuunbay ii soo baxay. Laakiin telescope waxyaaba badan lagu arki karaa, magaalada lagu arki karaa, muriikh yani planetska ayaa lagu arki karaa. Caawa waxaan u nimi waxay ahayd inaynu eegno dayax inuu soo baxo kale.
Sidaan la soconno waxa weeye waa Ramadaantii labaaday halkan intay dhalinyartu isu timaado telescobyada la eego bisha Shawaal bilashadeeda. Maxaa idinku kalifay inaad arrinka noocan oo kale aad samaysaan oo dhalinyarta intaad ay isu timaado aad arrintaa baadhaan?
Wallaahi horta Soomaalida beriga hore waxay lahaan jirtay xidigiye oo dee cirkaasi ka faaloon jireen, ku guuri jireen. Iminka way dhaqankaasi waa ba'ay oo dhallinyarada nin ka garanaya dayax ama ma jiro, way yar yihiin. Marka waxaan doonaynaa bilowno astronomy, bal dadku inay xidigiska ay bartaan, oo waa cilmi dhan weeyaanoo maabka adduunka oo kale ayuu cirkuna leeyahay. Marka dadka inaan ku soo celino bal inay astronomigii iyo cilmi falagii wax ka bartaan. Aniguna hobby baanu leeyahay habeenkii cirka waad ka dhex dabaasho waa geeri dhulka hawlihiisa. Marka saasaan u soo iibinay telescope. Insha Allah bisha dambe waxaanu keeni doonaa sanadka dambe binoculars, kuwan kale waaweyn ee gacanta lagu qaban karo oo ka fudud telescope-ka kana hawl yar ayaanu keeni doonaa sanadka soo socda ayaanu keeni doonaa.
Somaliland in badan waxaa laga soo xigan jiray bilashada bisha Shawaal, hadday noqoto Ramadaan, hadday noqoto dalalka Sacuudiga iyo dalal kaloo caalamul Islaam ka mid ah. Maanta maxaa sababaa la odhan karaa in Somaliland maanta iyadu si iskeed ah ugu dhawaaqi karto bishii inay aragtay iyo inaanay arag?
Wallaahi horta bisha sida diinteenu dhigayso, meeshii laga arkaba, ama Sacuudiga ha haato ama Somaliland ha haato, haddii la arko mubaax, waa lagu soomayaa. Marka haddii iminka Somaliland laga arko, dee waa lagu bertiwa cid bay noqonaysa oo lagu dhaarto, Sacuudiga la sugi maayo. Marka waxay ku xidhan tahay marka la arki waayo ee waddankaa laga arki waayo ayaa markaa Sacuudiga dib loo noqdaa. Sacuudiga waxaa ku xidhan 55 dowladood oo caalamka ah. Ingiriis oo kale kuma xidhna, Maqrib bay ku xidhan yihiin oo isku mid lac yihiin. Haddii Maqrib laga arko, Ingiriiska waa laga soomaya, waa laga ciidaya, kuma xidhna Sacuudiga. Dalal baa Turkiga ku xidhan, Islaafiya, Bosniya, dalalkaasoo dhami Turkiga la socdaan oo la ciidaan lana socdaan. Markaa Sacuudiga waddamaa ku xidhan aynu ka mid nahay, laakiinse caalamkao dhami kuma xidhna. Marka laakiinse meeshii laga arkaba dee waxay ku xidhan tahay alcayn almugarada, isha aragtida.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.